Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaysa baahida waxbarasho ee dhanka farsamada gacanta ayaa waxay sanadihii u dambeeyey ku howlanayd tayeynta iyo ambaqaadka dugsiyada farsamada gacanta ee dalka, kuwaasi oo abuuri kara fursado shaqo iyo horumar ballaaran oo ay helaan da'yarta Somaliland. Sidoo kale waxay arrintani bushaaro wanaagsan u tahay guud ahaan bulshada reer Somaliland oo baahi weyn u qabta in ay helaan farsamo yaqaano ka jawaaba baahiyaha farsamo ee ay u baahan yihiin, kuwaasi oo ay waqti xaadirkan ka shaqeeyaan dad ajaaniba oo kasoo haajiray wadamada dibadda. Si loo helo habraac waxbarasho oo ay ka midaysan yihiin dugsiyada farsamada gacantu, waxay wasaaradda waxbarashadu diyaarisay manhajka waxbarashada waaxda dugsiyada farsamada gacanta. Si arrintaasi u noqoto mid guul laga gaadho, waxay wasaaraddu dibadda iyo gudaha dalkaba uga keentay xeeldheerayaal aqoon iyo waayo-aragnimo u leh aqoonta farsamada gacanta. Aakhirkiina waxay wasaaraddu ku guulaysatay manhaj waxbarasho oo dhammaystiran, kaasi oo ay hadda ku howlgalaan dugsiyada farsamada gacantu. Midhihii ka soo baxay dadaalka ay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, arrintaas oo suurto gelisay in dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebiso dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa tan iyo intii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 29 ayaa u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka, waxaanay ardaydaasi barteen shan xirfadood oo kala ah injineernimada, biyogelinta iyo farsamada birta, korontada iyo farsamaynta baabuurta. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ayaan dareenkooda wax ka weydiinay wixii ay soo barteen, waxaanay hadalkooda ku bilaabeen.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Hodan Aadan Xasan. Waxaan bartay business and office administration. Runtii waxay ii tahay farxad inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee dugsiga ka qalin jebisa. Runtii farsamada gacantu dadku ma fahansano. Maanta buug iyo qalin laysla hor ordo, runtii faa'iido badan maanta waa lagu waayey. Maanta waxaad arkaysaa markaaad magaalada dhex socoto dad badan oo ajaanib ah oo shaqaysanaya oo lacagteennii aynagu qaadan lahayn qaadanaya, laakiin waynaan fahansanayn. Intaynu maqaaxida fadhiisanno ayaynu deetana kaga sheekaynaa shaqa la'aan bayna haysaa, inama hayse shaqa la'aana inagaan fahansanayn. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda ka soo baxaysa sanad dugsiyeedka, waqti walay ka soo baxayaanba, inay kusoo dhiiradaan farsamada gacanta, waayo mar walba xadaarad baa jirta amba civilization waxa loo yaqaano oo waa la horumarayaa. Maanta waxa shaqaynaysa xirfad.
Anigoo magacayga Cabdikariin Ismaaciil Aadan oona bartay sectionka plumbingka. Plumbingka waxaan soo baranay 3 sano oo aan kasoo kala qaadanay maadooyin kala duwan, hadday noqoto dhinacii theory, hadday noqoto dhinacii technicalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shacib Cali Jaamac oo dhigtay iskuulka Hargeysa Technical oo soo dhiganayay muddo 3 sano ah. Alxamdulilah, maanta waxaa si rasmi ah noogu dhammaaday waxbarashadii aanu soo wadnay muddadaas 3 sano ah. Waxaana ku jirnaa imtixaankii finalka, waxaana naga qaaday imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Mashiinkan aan ku shaqaynayno wuxuu ka mid ahaa mashiinadii aanu wax kusoo barannay. Magaciisa waxaa la thread machine. Pipe-ka ayaa la gelinayaa, wuu jarayaa, threadkiina uu marinayaa.
Magacaygu waa Yaxya Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan dhigtaa iskuulka Hargeysa Technical. Maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii shahaadiga. Imtixaanka waxaa naga qaaday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kani waa assignment kii maanta ugu dambeeyey oo practicalka. Macalinka sidaas usoo dhigay, saana uga shaqaynay sida saxda.
Magacaygu waa Cabdiqani Mahad Cabdi. Halkan waxaan doonaya inaad ku yara sharaxo waxyaaba qaar aan sameynay 3dii sano inta soo dhigananay. Saa wad arkaysaan, kan waxa weeye waxaa la dhahdaa WC. Sawartan waxa weeyaan kii lagu fooldhaqanayay oo muraayadiisii wixiisa wata. Kan kalena saa arkaysaan waxa weeye isaguna WB weeyaan. Isaguna waxaad arkaysaan waa kii lagu fadhiisanayay saxradii waxaa loogu talagalay.
Sidoo kale dhinacan kale waxaad arkaysaan kii swimmingka la odhan jiray, isna waxa weeyaan baadkii swimmingkii qofka halkan seexan ku dabaalanayay. Marka saas waxaan ku uri wuu soconayaa hawshu. Marka waxaan u rajeynayaa guul ardayda soo socotay. Annaguna waxaan ku uri alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhamaysanay insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa Cabdishakuur Cismaan Harsi, waxaan ahay macalinka ka tirsan dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, qaybta biyaha. Ardaydani waxay soo wax baranayeen muddo 3 sannadood ah, waxaanay baranayeen qaybta biyaha. Maanta waxay ku jiraan imtixaankii practicalka ee ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Shaqada halkaa ka muuqata ayay ardaydaas ay qabteen oo imtixaanka laga qaaday, waana kaa imtixaanka maanta laga qaaday ee practicalka ahaa. Way dhameeyeen, alxamdulilah, inay ku guuleysteen baan aad u rajaynaya insha Allah tacaala. Waana arday ku shaqayn kara mashiinadana, way kusoo tababarteen, way ku shaqayn karaan mashiinadaas, dhammaan mashiinada meesha yaalla ku tababarteen. Shaqadii maanta loo dirtana way qaban karayaan. Ardayga waxaa looga baahnaa marka hore inuu qaado, inuu soo diyaarsado materialka uu ku shaqaynayo, inuu soo diyaarsado toolka uu ku shaqaynayo, inuu cabiro pipeska uu soo urursaday, uu soo xushay, inuu googooyo, tareerka inuu mariyo, kadibna sida ka muuqata jaantuuskaas ama sawirkaas uu isugu xiro, deetana shaqada saas oo kale uu sameeyo, isagoo raacaya macluumaadka iyo tilmaamaha ku qoran warqadda ee la siiyey.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, Mudane Cabdilaahi Ciise Cawaale, ayaa ka xog warramay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa iyo waayihii taariikheed iyo guulaha ay hadda gaadheen, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alkariim, calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Halkani waxa weeyaan dugsigii farsamada gacanta. Taariikhdiisu ilaa iyo Ingiriiskii bay soo taxnayd. Waa iskuulkii ugu horreeyey, goobtii ugu horreysay ee farsamo gacmeed ama maxaan ku dhahday xirfadahaba gaar looga dhigay. Trades schoolka la odhan jiray berigii hore. Burburkii dalka intii ka dambeysay waxaa lagu fulin jiray mashaariic gaagaaban oo ay hay'adu la yimaadaan oo lagu barayo xirfadaha ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ama kuwa dhexe. Barba heer bay joogeen. Iminka laga bilaabo sanadka 2015-kii, 2016-ka sanad dugsiyeedka, waxaanu bilownay waxbarashadii farsamada gacanta ee caadiga ahayd oo 3 sanadooda. Waxaanu ku bilownay qeybaha civil engineeringka, electricga, baabuurta, biyogelinta iyo farsamada birta, ganacsiga iyo xafiiska ka shaqeyntiisa, iyo waxaa la yidhaahdo ICT, information technology. Afarta hore ee xirfadood waxa bartay inamada, habluhuna waxay bartaan labada dambe ee business and office administration iyo ICT. Waxa ay qaadanayaan koorse 3 sannadood ku dhammaanaya. Dafcaddii ugu horreysay ayaa maanta naga qalin jebinaysa. Waxaa ku talagalku yahay ardaygu markuu dhammaysto ama ardaydu markay dhammaysato dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Secondary School in uu qofkaasi shaqo tago oo wuxuu bartay xirfaddii uu ku shaqaysan lahaa in kaga filan inuu ku shaqo tago wuu bartay. Waxa kale uu leeyahay fursad haddana haddii uu isagu dadaal la yimaado uu ku geli karo technical college ama universityga qaybtiisa engineeringka inuu geli karo, wixii khuseeya dee maadadahan uu bartay. Waxsay ku xidhan tahay hadba qofka dadaalkiisu sida uu yahay. Waxaa sanadkan naga qalin jabiyey 29 arday oo kuwanaynu xafladoodii maanta joogno ah. Way wanaagsaneen imtixaankii, waxaana filayaa in qaar badani ay geli doonaan jaamacadda, apply garayn doonaan. Wixii kalena waxaan jeclayn In ay dhiirigelin ka helaan, inay dhiirigelin ka helaan xagga wasaaradaha iyo xagga, maxaan ku dhahday, private sectorka labadaba, si kuwa dambena ay ugu daydaan. Waayo, in badan marka laga sheekeynayo tacliinta waxbarashada, marka laga sheekeynayo, waxa ay door ku leedahay khudbadaha in la dhiirigeliyo farsamada gacanta. Mar walbo la hadlayo, laga hadlayo waxbarashadaba, kolley anigu waxaan maqlaa iyada oo laga hadlayo sidii loo dhiirigeli lahaa farsamada gacanta.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo maanka ku haysa sidii dhallinyarada dugsiyada ka soo baxaysa loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo in ay helaan shaqooyin noloshooda wax ka bedela, waxay ku dhiiratay in dib loo alooso dugsiyadii farsamada gacanta, kuwaasi oo hirgelintooda ay ku baxday adduun iyo dadaal badan.
Halkan maxaan ku idhahay, anigoo Axmed Faarax Caynaan ahna agaasimaha dugsiyada farsamada gacanta, waxaanu ku faraxsannahay maanta, maxaan ku idhahay, inaanu bilowno imtixaankii qaranka ee dugsiyada sare, annagoo markii ugu horreysay, maxaan ku idhahay, ku guulaysanay inaanu soo saaro arday dugsiyada farsamada gacanta ah oo ah qaybtii ugu horreysay, kuwaasoo ka kooban iminka shan qaybood oo kala ah, maxaan ku idhahay, qaybta korontada, qaybta dhismaha, qaybta, maxaan ku idhahay, plumbingka ama sabaakada ama biyogelinta.
Waxaanay arrintaasi keentay in dufcaddii ugu horreysay ee dhanka farsamada gacantu ka soo baxaan dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa.